Waa tribeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee dowladda Maraykanka ayaa 16-ka bishan xalay markay soo gelaysay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna baaxadda ballaadhnaa ee lagu baacsanayo, ayay yidhahdeen, kooxo xag jir ah oo dhinaca bidixda. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid kale oo cirka ku shareeraysa iskala qaybsanaanta dalka Maraykanka. Sababtaan saa u leeyahay, dowladda Aqalka Cad ma aysan dhihin waxaynu la dagaalami doonaa dadka xag jirka ah oo dhan ama midig haada ama bidix ahaada, laakiin waxaa la yidhi dadka xag jirka ee bidixda. Taasina waxay u ekaa doontaa in dad gaara lagu eedeynayo xag jirka. Xag jirkana labada dhinacba wuu ka jiraa xaqiiqatan. Dad badanna marka laga hadlayo tirakoobka waxaa badan dhinaca midigta ayaa la yidhi. Tirakoobka saxda ah waxaa laga hadlaya datada sida Pew hay'adda loo yaqaano ay samaysay yaa badan, hadday noqoto xagga idaacadaha, hadday noqoto xagga social mediada, hadday noqoto xagga ficilka iyo dagaal weerarada, hadday noqoto xagga dabcan mabaadi'da iyo spreadingka disinformationka ama wararka beenta ah iyo misinformationkaba. Waxaas dhan waxaa badan dhinaca midigta ayaa u badan. Laakiinse Aqalka Cad waxa ay sarkaal sare u hadlay uu yidhi waxaanu qaadi doonaa waxa ay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa the first domestic ee terror movement ah oo dadka sii badanaya dadka gudaha ah oo ka dambeeyey dadkii dilay Charlie Kirk, ninkii loo yaqaanay ee toddobaadkii hore lagu dilay isagoo khudbad ka jeedinaya jaamacadda UV Utah Valley ee gobolka Utah ee magaalada Salt Lake loo yaqaana dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo khudbad ka jeediyey bartii u fadhiisan jiray islamarkaana soo galay barnaamijka United States Turning Point loo yaqaano ama Turning Point loo yaqaano ayaa sheegay in la qaadi doono. Waxa uu sheegay gebi ahaanba dadka oo dhan tallaabooyin ayay qaadi doonaan. Dhinaca kalena, ku-xigeenka hay'adda dhinaca agaasinka ee Aqalka Cad Stephen Miller ayaa sheegay inay tallaabooyin dhowra qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in ay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay beegsiga dadka xag jirka ee dhinaca midigta bidixda u janjeera, kuwaasoo mabaadi'dooda oo dhan ay wasakhowday, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, wadamada Belarus iyo Ruushka ayaa soo saaray tallaabo military iyo bandhigii ugu weynaa ee ciidan oo indhoweyto dhaca, iyada oo ay ka jawaabayaan bandhiga badda Barents ay kusoo bandhigeen gaashaanbuurta NATO iyo weliba iyo ay weheliyaan maraakiibtooda dagaalka oo markaasi walwaalaya qalab kala duwan oo isugu jira kuwa nuclearka iyo kuwa kale ee diyaaradaha tuurta ku rita ee USS carrierska iyo dalka Norway, wadamo kale oo ay ka mid ka tahay Australia iyo dhowr wadan oo kale European sida Britain ay kusoo biirtay. Haddaba, iyagoo ka jawaabaya labadan dal oo iyaguna ku hubaysan hubka nuclearka, wadanna muquun ahaan loo siiyey nuclearka oo ah Belarus kadib markii ay ugu deeqday dowladda Russia, ayay sheegeen in bandhigooda military uu yahay mid fariimo cadcadiraya. Belarus troops ciidamada loo yaqaano ama ciidamada ayaa la sheegay inay xuduudda dalalka Poland, Romania iyo sidoo kale goobaha kale istaraatiijiga oo dhan ay wareeg ka sameyn doonaan. 7000 oo askari ayaa la sheegay in ay dowladda Poland ay soo saartay, halka 6000na dowladda Russia iyaduna ay keentay goobta. Waxaana lagu tilmaamay howl bandhiga military Zapad oo loola jeedo west ama galbeed, oo macnaheedu ay tahay galbeed baan usii jeednaa anaguna. Galbeedna waa dhinacay wadamada reer galbeedku kasoo xigaan mar walba, iyaguna dhinaca bariga ayay jiraan. Waxaanu ka digeen in gebi ahaanba militariga ay gaarsiin doonaan aagga loo yaqaano Arkhangelsk ee badda Barents Sea oo ay hadeerto uun ka dhammaadeen wadamada kale ee iyaguna gashaanbuurta NATO oo iyaguna iyo waxay cagaha ku jiitaan halkaasi dhowaan kusoo bandhigay markaasi dhoolatus military. Magaalada Minsk ayaa dhinaca kale waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Military attachega dalka Maraykanka ayaa la arkayay iyadoo oo gacanta laga geliyey wax loogu yeedhay markaasi kusoo dhowaanshaha xarunta in uu daawado. Waa markii ugu horeysay sarkaal Maraykana lagu casuumo daawashada arrintan tanoo ah fariin. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Belarus ayaa gacanta u geliyey sarkaalka Maraykanka ah kuna yidhi kursiga ugu horeeya ayaad ka daawan doontaa. Victor Khrenin ayaa sarkaalka Maraykanka Brian Shub markii uu gacanta u gelinayay military attachega ah wuxuu ku yidhi kusoo dhowow daawashada, isaguna wuxuu yidhi waad mahadsan tahay, taasoo macnaheeda loo arki karaya ayaa layidhi inay noqon doonto mid weyn. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in dowladda Ruushka 1000 askari keliya ay usoo diri doonto goobta, laakiin arrimaha ayaa u eg inay gebi ahaanba ay kasii badanayaan ciidamada halkaas ka qaybgeli doona kumanaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay dhoolatuskii ugu weynaa. Dhanka kalena, iyadoo taasi ay jirto ayaa dowladda Ingiriiska ku dhawaaqday in diyaaradaheeda dagaalka ah ay u cayntaarisay xaggaas iyo waddanka Poland, halka ciidanka dalka Britain ee loo yaqaano the Royal Air Force diyaaradahooda dagaalka cawaandiga ayay sheegeen in ay dul heehaabayaan hadeertana, islamarkaana ay isku kala bixinayaan Baalashoodana ay ku ilaalinayaan, ay yidhahdeen, hawada dalka Poland. Poland ayaa buunka colaadda yeedhisay, islamarkaana dhulka isla dhacday, galgalatay, islamarkaana si walba ay wadamada reer galbeedka ay ugu tirtirsiin karto inay qaataan xumaanta teeda uga sii xun. Waxa ay ku sheegtay in lasoo weeraray toddobaadkii hore, ayadoo sheegtay in diyaarado drones oo kudlad isku xidhan iyo sidoo kale shaxnado rabaraba lagu soo weeraray. Laakiin dowladda Ruushka ayaa ku tilmaantay in waxaasi ay ahaayeen khaladaad yaryar oo dhinaca wax loo yaqaano agab habaabay oo ambaday keliya ay ku dhacday, balse diyaaradaha loo yaqaano RAF Typhoons ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba kusii jeedaan halkaasi. Sidoo kalena diyaaradaha droneska ayaa qayb ka ah. Mark Rutte, madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ayaa sheegay dhankiisa in ay dowladaha gaashaanbuurta NATO ay u diyaarsan yihiin una darban yihiin inay ka jawaabaan dalabka Poland, iyadoo goorsii u horreysay ama muday ama dib u istaadhay qodobka afraad, article 4-ka loo yaqaano, oo ah inay wadamadoo dhan isugu yeedho si ay uga tashadaan qadiyadda noocan oo kale. Mark Rutte, oo isagoo ka mid a dadka uu madax maray Ruush nacaybku ee loo yaqaano the Russia phobic, ayaa yidhi waxay u eg tahay inay tani tahay fariimo waaweyn oo ina soo gaadhay. Wadamada kale, Faransiiska iyo Jarmalka, ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen iyaguna inay diri doonaan diyaarado dheeraada oo dagaal, ayagoo ku tilmaamay in ay hawada wadanka Poland ilaalintoodu ay tahay waajib wada jir ah, ama waxay ugu yeedheen the collective responsibility, ama mas-uuliyad wada jir ah ama waajib guud, si loo ilaaliyo loogana hortago, ay yidhahdeen, dagaallo iyo weeraro dambe oo halkaasi ay kusoo amaamudo dowladda dalka Russia, wase hadalka udhigeen. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaheeda droneska, gaar ahaan nooca cawaandiga MQ-9-ka loo yaqaano iyo kuwo kale oo Maraykanka khaas oo ahaa, kolkii ugu horreysay ay fududeynayso qaabka loo iibsado, sida lagu sheegay waaxda dhinaca iibka hubka dabadda ee dalka Maraykanka, waaxda the Pentagon u qaabilsan. Waxay sheegeen iyadoo ay soo badanayaan wadamada loolanka kula jira dalka ay ka mid yihiin wadamada Turkiga, wadamada Iran, Ruushka iyo Chinaha, oo iyagu si aad u daran u iibgeenaya agabka diyaaradaha istuuliya, in ay kaga jawaabayaan taa sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan, ayna u ogol yihiin tallaabooyinka. Waaxda loo yaqaano Department Bureau of Political and Military Affairs ayaa sheegtay in si degdega loo fududeynayo agabkaasi. Degdega ayaa loo fududee doonaa iibinta, ayay yidhahdeen, diyaaradaha droniska ah. Waxaynu u fududee doonaa wadamada saaxiibadeenna xilli la tartamayaasheenna cawaandiga ahi ay go'aansadeen inay iyagu ay soo saaraan agabyo aad u xoogan. Waddanka loo yaqaano Shiinaha ayaa dhowaan la ogaaday in uu iibinayo diyaaradihii droniska ahaa ee ugu badnaa, suuqyo badanna uu ku rakibay, islamarkaana uu qabsaday. Sidaasi waxaa lagu ogaaday xogo kala duwan oo lasoo saaray, kadib markii sidoo kalena la ogaaday in dowladda dalka Ingiriiska ay iyaduna fududaysay dhowaan, halka Turkiguna uu noqday waddanka labaad ama waddanka saddexaad ee ugu diyaaradaha droniska wanaagsan ee caalamka. Gaan ka gaartay dabashana qiimaha badan.